Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararkii wacalaa dhinaca duleensiyada caalamka. Waa Isniin, waa Nofembar 9, waa taltaalka wararka warbixinaya dhinaca duleensiyada. Dalka Urdunna doorashadii baarlamaantariga ahayd ayaa halkaasi waxaa uga dareeray dad gaadhaya 4.5 milyan oo ruux, kuwaasoo doonaya inay doortaan 130-ka xubnood ee golaha baarlamaanka uu ka kooban yahay, iyadoo dalkaasi ay ka jirta baryihii ugu dambeeyay oo dhan qalalaase dhinaca dhaqaalaha, shaqo la'aan iyo cadho baahsan oo dadka kusii faafaysa, iyadoo hay-adda lacagta adduunka, the International Monetary Fund, iyaduna ay sheegayso in ay la shaqeyn doonto baarlamaanka cusub ee soo baxa markay noqoto kor u qaadista dhaqaalaha dalka iyo wax soo saarka gudaha, the gross domestic loo yaqaano the gross domestic products ee loo GDP ga la yiraahdo, ayay sheegtay in ay taasi noqon doonto. Shaqa la'aanta dadka ayaa badanaysa, sidoo kalena qutlyoonka ayaa dadka qaarkii gabaabsi ku ah, waxaana dhaqaalaha dalka u noqday mid dumaya mar marka dambeysa, sida ay sheegayaan xubno ururka loo yaqaano ururka Cureyb Rintawi iyo ururka leedo Al Quds Center for Political Studies ayaa waxa ay sheegeen in xanuunkan faafaha daran uu noqon karo mid kasba in baarlamaanka dalkaasi mustaqbalkiisa uu noqdo mid markaasi laisku hallee karo bal inay wax qaban karaan iyo in kale. Sida la sheegayo, hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan lacagta adduunka, hay-adda caalamka lacagta u qaabilsan, ayaa waxa ay sheegaysaa inay muhiimadda oo dhan ay siinayso inay la xaajooto baarlamaanka. Waxaana wararku ay sidoo kale sheegayaan in dalkaasi Urdun uu xanuunka faafaha daran aada ugu soo badanayo, iyadoo dad gaadhaya 104,800 oo ruux ilaa hadeerto xanuunka soo ritay ama xanuunka laga helay. Daawadayaal, halkaad nagala socotaan wararkii waxaa dhinaca duleensiyada caalamka oo dhan, qodobo warbixino waaweyn ama gaan ka gaan dunida oo dhane. Haatanna aynu eegno dalka Ethiopia. Ethiopia waxaa ka taagan qalalaase aada xoogan. Ethiopia mustaqbalkeeda waxa uu galay mugdi aada weyn. Qalalaasaha iska horimaadka dagaalka sokeeye iyo weliba dhibaatooyinkan ayay Ethiopia waxaa ugu dambeeyey bishii May 1991-dii, 3 bilood kadib markii dowladda Soomaaliya jilbaha dhulka dhigatay, islamarkaana ay jabhadihii ku kacsanaayeen dhinaca Ethiopia laga soo hubeeyey ay weerar kusoo qaadeen dalka, islamarkaana ay dowladdii afgambiyeen. 3 bilood kadib ayaa Ethiopiana sidoo kale dowladdii Mengistu halkaas laga buriyey, laakiin labadii jabhadood ayaa kala wanaagsanaa ama jabhadihii ayaa kala mabaadi ahaa. Labada jabhadoodna labada dal way isku hubeeyeen, gaar ahaan jabhadda TPLF ee Meles Zenawi iyo raggii la midka ahaa, iyo sidoo kale Isaias Afwerki oo dalka Eritrea dal ka dhigi doona ay ku hubaysnaayeen, ayaa markay dalalkoodii qabsadeen waxay ka dhigeen dalal dowlad leh, halka jabhadihii Soomaaliduna ay u dhaqaaqeen markaasi qabyaalad iyo inay qoloqoleeyaan dadkii oo birta la iska aslo. Haddaba maanta waxay u egtahay inay loo cogay Ethiopia. Ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay in uu amray in shaqada laga buriyo ama lagu sameeyo isbedel baa la odhan karaa. Haddaba qofka shaqada hore laga qaaday laakiin shaqo kale marka la siiyo, waxaa la odhan karaa waa isbedel ama isku dhaf uu ku sameeyey qaar ka mid a ciidamadiisa. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa waxaa laga dhigay horta marka u horeysa in la taliya, iyadoo jagadii wasiirka arrimaha dibadda laga qaaday Getachew Andargachew, iyadoo loo sheegay in sidaasi loola jeedo wax isbedel xoogan, waqti loo baahan yahay dad ayaa layidhi si weyn u shaqeeya. Ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha Demeke Mekonnen ayaa lagu bedelay, halka la sheegay in taliyihii ciidanka qalabka sidayna lagu bedelay ku-xigeenkiisii Jenaraal Berhanu Jula, kaasoo laga dhigay taliyaha ciidanka qalabka sida ee hadeerta dalka Ethiopia. Wararkii ugu dambeeyay iyaguna gobolka ka imaanaya Tigray ayaa sheegaya in 60 qof ay ku dhaawacmeen weeraro dhacay, sidoo kalena lix kale lagu dilay, sida ay sheegayso dhakhaatiirta hay-adda dhakhaatiirta la yiraahdo aan xuduudda lahayn, Doctors Without Borders, oo soo saartay warmurtiyeed. Waxay sheegtay in dad gaadhaya 9 milyan oo qof ay qarka u saaran yihiin inay cararaan ama ay dagaalka ku waxyeeloobaan, kuwaasoo ku dhaqan gobolka Tigray iyo hareerihiisa. Dhanka kalena waxa ay sheegayaan wararku in taliyihii ciidanka booliiska isagana shaqadii laga qaaday. Madaxii guud ee militariga dhinaca ilaalada hay-adda sirdoonka qaranka Demelash Gebremichael ayaa isagana shaqada laga eriyey, waxaana uu loo magacaabay taliyaha ciidanka federaalka. Gobolka Amxaaradana hogaamiyahoodii ayaa isaguna shaqada ka tegay, Temesgen Tiruneh, kaasoo la sheegay in isagana uusan la jaan qaadi karin howlgallada cusub ee lasoo magacaabay. Burhano, taliyaha ciidanka qalabka sida, ayaa waxa uu sheegay in la qabsaday dhowr magaalo oo Tigreegu ay ku sugnaayeen. Dansha, Barkena iyo aagga loo yaqaano Shiraarto ayaa la sheegay in gacanta lagu dhigay, taasoo la sheegay in la burburiyey dhammaan hubkii cuslaa halkaas yaalay. Kooxda Tigreega ee maamul goboleedka ah ee la kala diray ee Tigray People's Liberation Front ayaa sheegtay in laga gooyay isgaarsiintii, islamarkaana aysan haysan meel ay warbaahinta caalamka kala xidhiidhaan ama ay kala hadlaan.
Wararka ugu dambeeya sheegaya in sidoo kale dowladda Eritrea ay ka jawaabtay ayaa la dalabaad ka yimid dhinaca dowladda Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed, sida uu sheegaya madaxa qaadadhigaha arrimaha Bariga Afrika, gaar ahaan dalalka Ethiopia iyo Eritrea, Martin Plaut. Waxa uu sheegay in labada dal isku soo dhawaanshaha iyo saaxiibtinimada uu aasaasay ama uu asteeyey Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed ay u muuqato mid u shaqeynaysa haatan, iyada oo la ceshiimey doono dadka u firxada dhinaca Eritrea ee ka carara balay dhinaca Ethiopia, gaar ahaan gobolkan ayaa Tigray. Hagaag, daawashana qiimaha leh, wararka waxaa la dhinaca dulasiyada caalamka oo dhan dunida warbixino kala duwan ayaa noo hayaa daawashana qiimaha leh iyo xogo. Markaasi madaxweynaha la doortay ee Mareykanka Joe Bidenna waxa uu booqashadiisii u horreysay rasmiga uu ku tegey xabaalaha ay ku aasan yihiin qoyskiisa, gaar ahaan wiilkiisa iyo xaaskiisii hore iyo sidoo kale gabadh yar uu dhalay. Isagoo Joe Biden lagu yaqaano nin qoys ayaa waxa uu ka bilaabay shaqadiisa koowaad inuu booqdo xabaasha xaaskiisa iyo wiilkiisii Beau, kuwaasoo lagu aasay xabaalaha Delaware ee Catholiga ee kaniisada Catholiga halkaasi ku yaala. Waxa uu sheegay in uu halkaasi u tegay inuu xushmeeyo islamarkaana uu u duceeyo, sida uu sheegay afayeen u hadlay. Xaaskiisii Neilia iyo gabadhiisii Naomi waxay ku dhinteen shil gaadhi sanadkii 1972-dii, iyadoo labadiisa wiil midna uu ku dhintay 2015-kii, midna uu nool yahay. Beau iyo Hunter ay labaduba dhaawac uu kooban uu soo gaadhay. Waxaa la arkay isagoo jilba joogsaday islamarkaana xabaalaha dhex yuurura. Si kastaba ha noqotee, dabayshana qiimaha leh, iyadoo ay taasi jirtana, dalalka ee aada ula soo daahay hambalyeynta ayaa waxaa ka mid a labada nin isdhalay dalka ay xukumaan ee Boqortooyada Sacuudi Arabia, kuwaasoo la sheegay inay ka naxeen guusha Mr Biden marka la eego arrimaha aadka ugu wareegsan siyaasadda dalka Sacuudi Arabia, gaar ahaan daldaloolooyinka dhinaca markaasi siyaasadeed iyo dhinaca sumcadeed ee gaadhay MBS iyo Sacuudiga guud ahaan. Ugu dambeyntiise, wakaalada wararka ee dalka Sacuudi Arabia ee SPA ayaa waxay soo qortay in Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis iyo wiilkiisa Maxamed bin Salmaan Al Sacuud ee loo soo gaabiyay magaciisa MBS ay direen hambalyo iyo bogaadin ay u direen dadka Mareykanka in ay gaadhaan barwaaqo kadib markay duco ay halkaasi ay ku lareen warqadooda. Sida wakaalada wararka lagu qoray, waxaa la yidhi waxaa loo rajeeyey dadka Mareykanka in ay helaan, ayaa layidhi, barwaaqo iyo badhaadhe sii socota. Boqorka iyo, waxaa layidhi, wiilka taajka boqortooyada leh waxay qireen in labada dad iyo labada dalba ay saaxiiba yihiin. Waxaana sii wadi doonaa wada shaqeynta ilaa iyo xad, anagoo la shaqeyn doona madaxweynaha 46aad, ayaa lagu yiri warmutiyeedka la mariyey wakaalada wararka ee dalkaasi u hadasha ee SPA la yiraahdo. Hagaag, dabashana qiimaha leh, taasoo jirtana, madaxweynaha dalka Mexico ayaa isagu sheegay inuusan u hambaliye doonin Mr Biden. Wuxuu yidhi Joe Biden u hambaliye maayo ilaa iyo arrintu kala cadaato. Wuxuu sheegay in dadka qaarkood ay la degdegeen hambalyada, wuxuuna ku tilmaamay dad sal fudud oo hanfadayaale. Andres Manuel Lopez Obrador waxa uu sheegay in uusan haba yaraatee uusan samayn doonin wax hambalyo ah ilaa iyo inta uu ka sugayo, wuxuu yidhi, natiijada dhinaca sharciga iyo loolanka dhinacyada u dhexeeya. Waa hogaamiyihii ugu horreeyey ee dunida ee saas yeela, iyadoo dunidoo dhan ay si halhaleela usoo dhaweysay doorashada Mr Joe Biden. Ururka Ikhwaan Muslimiinkana waxa ay Joe Biden u direen dhambaal marka u horeysa hambalyo ah, waxayna hambalyo kadib ay ka dalbadeen in uu sida ugu dhaqsaha badan uga shaqeeyo sidii looga takhalusi lahaa, ayay yidhaahdeen, dadka kaligo taliska ah iyo in lala xisaabtamo meelka dhacyada dhinaca xuquuqul insaanka ee kaligo talistayaasha ay gaadhayaan, taasoo ay ula jeedeen Cabdilfataax Alsiisi. Ku-xigeenka ururka Ikhwaan Muslimiin Ibrahim Muniir oo warmurtiyeed uu soo saaray u diray Mr Biden iyo tiimkiisa ayaa u sheegay in ay tani tahay waqtigii, ayuu yidhi, dadka Mareykanka ay iyo dowladda Mareykanka ee imaan doonta ee cusub, maamulka cusub ee imaan doona, ay dib u eegi lahaayeen siyaasadda, ay yidhaahdeen, taageerada indhala-aanta ee Mareykanka xukuumaddiisii hore ay siinaysay hogaamiyaasha kan ee dictatoriyaasha ah, kuwaasoo aada khatar ugu ah dunida oo dhan. Waxaan rabnaa in dib loo eego siyaasadihii la xadiday iyo dadkii laisdhaafiyey, layska dhagamaray ee xuquuqdooda lagu tuntay, iyo in aan lala shaqeynin oo aysan ahayn shaqo wanaagsan in lala qabto dadka, waxaa layidhi, xukunka ka raadiya qoriga caaradiisa. Ururka Ikhwaan Muslimiin ayaa dhibaato aada u xoogan waxaa u geystay madaxweyne Cabdilfataax Al-Siisi kadib markii qori caaradii uu ku qabsaday dalkaasi. Dhibaatada uu geystayna waxay noqotay mid si xoogan u noqotay dalkaasi markaasi masiibo oo dad badan lagu laayay. Azerbaijan iyo Armeniana dagaalkooda wuu sii darsanaya. Baku waxa ay sheegtay in ciidanka Asarigu ay goor sii horeysay oo xalay ahayd saqdi barkii ay ka taageen qaybo kamid ah magaalada Shusha, ayaa layidhi, calankooda, sida ay sheegayso dowladda dalkaasi. Gobolka Nagorno Karabakh ayaa markii ugu horeysay u eg in magaaladii labaad ee istaraatiijiga ahayd ay qabsadeen, ama magaalada labaad ee ugu weyn marka si kale loo eego, iyagoo aada ugu dagaalamayay inay ku dhawaadaan magaalada Stepanakert, ayaa ugu dambeyntii 9 mayl hadeerta u jiraan Taasoo markaasi u dhigantaa ilaa 15 kilomitr markii ugu horreysay kadib markii magaalada Shushi ay aada ugu dagaalameen. Hase yeeshee, wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Armenia ayaa sheegtay in ciidanka dib looga kiciyey qeybo kamid a deegaanadaasi. Bishii ugu dambeysay oo dhan waxay doonayeen ciidamada Aserigu inay qabsadaan magaalada Shushi si ay mar un ugu dhowaadaan magaalada Stepanakert. Haatanna, sida ay sheegaysa afhayeenka ciidanka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi andhaho Azerbaijan, Leyla Cabdullayev, waxay sheegtay in Shusha ay tahay magaalo istaraatiiji ah oo muhiim u ah gobolka. Qaar kamid a xildhibayaasha ayaa sheegaya in bartamaha bishan ay noqon doonto xilliga dagaalka ugu culus ee maryaha dhiiga lagu kala furto uu dhinacyada dhex mari doono, sida ay saadaalinayaan xildhibayaasha dhinaca militariga ee ayagu arrinta gobolka isha ku haya ee dunida oo dhan ka tirsan. Daawadayaal, qeybta saddexaad ee wararka wacalaha dhinaca dunansiyada daqiiqateyn.